Lax iyo laxdu keenta. Adduunku waxaan ugu necabay nacaska cidii xigay igu meeraysta. Hanagu meeraysan adeer. Muuse Bixi la hooyadaa ma qabee. Hanagu meeraysan. Canyi waa canyi. Haddii kale baloog baa nafa kaga dhufanaya midgaankaagaasoo kale. Gafuurkaanu sida Amxaarada laguu soo wado, gafuurkaanu baloog kaga dhufannaa. Waayo annagu dalka kuma meeraysana, hanagu meeraysan adeer gacali. Soo dhowaada. War horta odayga wuxuu raadinayaa dhibaato kale ma jirtee cid kursiga ku xejisa. Waayo 6dii sannadood buu fashil ku dhammaystay. Qodobka labaad, fashilkii Gooja Cadde iyo dalkii loo dhiibay dhigaha ka rarnaa ee uu kala barhka ka soo cararay ayuu rabaa ceebtiisii meeluu kaga dhunto. Dhibaato kaloo ina haysataa iyo wax kaloo inoo soo kordhay iyo qamarsanaaci kaloo soo degay horta ma jiro. Balaayo waatay laga qaadaa ma jiro. Waa intaasuu nintayna waalaysaa. Xaafaddaa timi caawana Hargeysa kala xidhay ilaa iyo Gabiila iyo jiiddaasi u kala xidhan tahay baa timi. Waa xaafad khaasa oo caana. Dhalalaqda iyo digdigta iyo orodka odayga la raacinayaa. Kakaay intiraafayey waa wixii gini kuna kori, waa wixii markii Maraykanka berri buu gaadhi bartamihiisa ka soo boodaya. Caawa miyaa ogtihiin Soomaaliya hawadii bay ka xidhay? Maanta ma idiin sheegay? Soomaaliya hawadii ayaa casarkii qafilato, jihadii diyaaraduhu raacayeenba waa la xidho. Dhinaca Itoobiya xigtaba balaayo waa tii laga qaadaa, hal diyaarad kama soo guuxi karto. Gaadhi buu ku soo gelayaa, waa sidaan warka ku hayo. Gaadhi ayuu ku soo gelayaa, dhexdiisa inooga soo boodaya isagoo gamcaa sidaale sidii mid cirka soo dhoweeyey oo wax inoo soo helay. Gini Konokori baa 4 milyan naga cuntay, biitaayo may kordhin, maxay noo soo waday bay noo haysay. Waxaa ogeydeen Maraykan oo xildhibaanadiisa senatarka lacagoo layskaga tisay. Waxaa ogeydeen in markii dambena gidaar madow laysla taago aanu cidba arag. Waxaa ogeydeen maantana Itoobiya mar dhoweed warqad bay ka soo daba saartay markii meesha aya Jigjigiyo dhulkaa la wadwaday le ninkii Mustafa meelahaa jiidayey, Mustafa Cagjar markuu meelahaa jiidayey warqad bay soo saartay. Waxay tahay annagu intiraaf dee ma hayno, laakiin intiraafka ayaanu la baadi doonaynaa, waddamada la raadinaya baanu ka midnaha. Bal caqliga hadlay, markii hore intiraaf baa laynoo sheegayey, intiraafka halkaasaanu ku sugayn, Ilaahay baanu ka sugaynay, cid kale kamaanu sugayn, waxbaba nagama qaldanayn dii. Dhulkayagii waa haysanay, baddayadii waa haysanay, waxba nagama xumayn, dekadayada cashuurteeda waa guranaynay, garoomadayada waa guranaynay, baddayada iyo edabdarro iyo xabashi toonna shaqo iskumaanu lahayn. Intiraafkaanu la baadi doonaynaa oo ma Ilaahay baad noo soo martay, qarmuun baabaa tay, xitaa Ilaahay ba wax ka aqbali maaye. Waxay ku leeyihiin intiraafka ayaanu la baadi doonaynaa. Waxay kaloo sheegeen, waxay dhaheen diyaaradaha Ethiopian Airline waa laba shirkadood moogtahay, qayb ka mid ah, mid ka mid ah waxaa laga siinaya warqadda turjuma oo bedelo oo akhriya, waxaa laga siinayaa sheer. Odaygu waa shay raadis uu kula dagaalamo xusbiyada mucaaradka. Meesha wax kale xadiis kaloo meeshan yaalla ma jiro. Qoonkan markaan la yaabanee ka xaraabaysanaya ay la yaabtaan, meeshaa wax kale ma yaalin. Waxay kaloo sheegeen oo nimankaa ka go'an oo ay bad ku doonayaan oo bad iyo berri aad leedahay ku rabaan. Waxay dhahdeen shirkaddaa diyaaradaha qayb ka mid ah sheer baa laga siinayaa. Qodobka labaad, waxay idhahdeen shirkadda Telesom Itoobiyaanka ah sheer baa laynaga siinaya. Odayguna sheerka waa jecelyahay. Waxaa shirkad yar Somaliland ka jirta midaanu sheer weydiinin ma jirto, mid waliba khaatiyaan bay istaagtay. Waayahay, horta meesha intiraaf kaloo yaalla iyo wax kaloo la sheegay midna ma jiro. Qodob kale, Maraykanku hadda wuxuu yidhi annagu madax bannaanidii Soomaaliya maanta waa aniga idinku lahaa war dalka iyo dadka, dhulka iyo baddaba Soomaaliya ka mas-uula. Anigu Somaliland baan ka imi, baasaboorkii Soomaaliyaan jeebka sare ku sitaa. Dhammaan 18 reer Somaliland baa unoo wada baasaboorkii Soomaaliya ay siteen. Hadalla waa runka maraysta, anigu hadalka isma garab taago. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Maraykankuna wuxuu yidhi madax bannaanidii Soomaaliya waa in la ilaaliyaa, halkeeda lagu ilaaliyaa, aan badaheeda laga war iga sheergareeya. Qodobka xiga, Itoobiya kuma intiraafi karto, xadiis hadday akhrido waxba kuma qaban karto. Maraykan baa waxba u qaban waayey Taiwan oo kugu meeraysanaysa maanta adoo bilaaytaalo aan dhaamin.
Meelahan taagtaagan iyadoo cawran oo kula mida. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, kuma ictiraafi karto Etoobiya. Ictiraafku waa inuu Soomaaliya ka yimaadaa. Muqdishuu yaallaa ictiraafkaagu. Ictiraafkaagu ama gidaarka isku qaad, ama ummad kale jacayl ha kuugu dhaco, ama Hindi ka waran, ama anigu waxaan odhan lahaa barteenna aynu ku adkaysano, Ilaahay ku sugno. Melihii Soomaaliya xitaa ha, laakiin waxaan leeyahay war halkeennii ceeb la'aan Ilaahay ma ku sugnaa, innagaan gaalo isu dhiibin, amxaaro u yeedhan, dee balaayo sanka laynagala dhaco dalbanin, halkeenna Ilaahay ma ku sugnaa oo ma cibaadaysanaa? Anuu qodobkaasaan taagnaa. Laakiin odaygeenala waalwaalanayaa 6dii sanaa qaawanaan ugu dhammaaday, waa fashilmay, waa nin qaawan, meel laba aanu soconin, doonaya haddana inuu kursi ku soo noqdo, cid ku haysa raba. Qodobkaasi waa qodobkaa. Horta ictiraaf Etoobiya inoo haysaa ma jirto, mid Maraykan inoo hayaana ma jirto, Ilaahay baa inoo haya. Mar labaadka Muqdisho inoo haysa, Muqdisho ayaa inoo haysa. Odayguna 6dii sannadood baa kaga dhammaaday qaawanaan iyo mudhux iyo fashil iyo fashil midba mid ka daran yahay, iyo dalkii yare aynu u dhiibnuu kala barh ka soo orday. Dabeedna waxaa la yidhahdaa nefi siyaasadeed baa la yidhaahdaa, nefi siyaasadeed ayaa la yidhaahdaa. Dhibaato kaloo jirtaa adeer gacaliyow ma jirto. Taasi waa halkaa. Qodobka xigaan idiin sidaa muxuu yahay? Qodobka xigaan idiin sidaa waxaa weeye Imaaraadkaa looga yeedhay. Maxaa loogu yeedhay ayaa u malaynaysaa? Waa warka degdega ahaan idiin sido. Imaaraadku wuxuu ugu yeedhay, Imaaraadka waxaa loo saxeexay 30 sannadood oo aan baddaa Berbere eeriyadeeda iyo bad Somaliland, baddaa Somaliland imika ay tahdo annagaa xukunna, aan wax dekeda laga samayn karin ayaa loo saxeexay Imaaraadka. Waa kan yidhi Etoobiyaan badsiiyey, Imaaraadku taasuu ugu yeedhay. Idinna waxaa laydinka dhigayaa in la ictiraafo, Imaaraadkuna ictiraaf inoogu yeedhay. Waxaa lagu haystaa heshiiskii Imaaraadka aynu la gallay ee ahaa 30 sannadood wax dekeda lagama samayn karo baddaa Somaliland tidhaahdo waanu maamulaa. Haddana waa ka dhukusay ee Etoobiya yidhi deked baanu kuu haynaa, baddii baanu barh ku siinaynaa, isagoo aan bixin karin oo saxeex lahayn oo cid garanaysaa jirin, oo halkaa ummaddaas da Ilaahay u sakhiray inta iyada halkaa ku xaraysan oo islahayn go'a oo Ilaahay halkaa ku suga oo marun balina ictiraaf hashaan halkaa ku adkaysta annagoo isle, waa kana fashilinaya, marba gidaar isku qaadaya, isagoo aan saxiixna lahayn, cid garanaysaana jirin, ee na khasbaya. War annagaa kule, annagoo kuu codaynay baa kule saxiix malihid, cidi kuma garanayso, ha iswaalin. Dalka xuduudihiisa bed iyo berri dowladda Soomaaliya ka mas-uula. Adna waxaa tahay markaad meelaha u dhaqaaqdo qof ila mida baa tahay oo shacaba. Hana qasbin, hana qasbin. Ta annagu dadkaa baanu hadalka deeqsinay, isagu xitaa hadal idinma deeqsin karo. Igawalle waxaan aaminsanahay aniga iyo oday Muuse inaan anigu hadalka idin deeqsin karayo, laakiin isagu aanu laba erey xitaa idin sheegi karin. Anigu haddaan soo dadka xitaa wax kale u sheeg waan u sheegi karaa, laakiin isagu waxba xitaa hadal idinma deeqsin karo, waayo Ilaahayba ma waayo noocanba maaha loobuu raaci jiray dii. Marka waxaan idiin sheegayaa waa ninkaa anigu aan iska bidaayo. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Imaaraadku wuxuu ugu yeedhay, wuu u yeedhay, waa run. Waxaa la leeyahay adeer 30 sannadood baa naloo saxiixay dekedan. Waxaa naloo sheegay inaan Somaliland badda ay tidhaahdo intaa hoos timaada iyada ku beegan ay malaawaalka dee ku joogto ee ku beegan inaan deked kale laga samaynaynin. Sababta haddana aad u leedahay Etoobiyaan deked siinayaa maxay tahay? Intaasaa Imaaraadka ugu yeedhay, yaan been laydiin sheegay, intaa ayaa loogu yeedhay. Taasina waa bartaa war iga sheergareeya dee gaadhsiiya. Taasi waa bartaa. Qodob kale, dowladda Soomaaliya meel kasta dacwad bay dhigtay, meel kasta dacwad bay dhigtay. Iyaga iyo Itoobiyana ilaa war uma haynay xaaladoodii durba meel xun bay maraysaa, durba meel xun ayay maraysaa. Dagaal hadduu bilaabmana kanaa shacab iyo kanaa military iyo dabdaradani ma socoto. Soomaaliduna hadday aragto cadow kale oo weyn oo soo weeraray oo ama badahoodii ama waxoodii, Kenya wixii ka dhacay waad ogey, waqooyi kii meel kasta joogay, Soomaaligii Kenya joogay Ee Kenya u dhashay haddana raalli kama ahayn badda Soomaaliya in la qaato oo Kenya qaato, dalku isagu joogaa uu qaato, raalli kama ahayn. Soomaalidu haddii cadow ka weyni baddiyo berrigeeda soo galo, way ka midaysan tahay inay difaacato. Shacabkaa qoryaa qaadanaya, wallaahi bay ka taan ku yidhi. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya iyo Etoobiya durba meel xun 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 bay ka maraysaa. Hargeysana jaas baa nooga socda, xaafad khaasi wado. Xaafadda yadaa ma maagi karaya. Waxaan le waryaadhahe, anigu sidaa markaan idiin eegay, uraagana lagu dhex darsaday baa iila muuqataan. Muuqiinaan eegay qayb ka mida, maaha reerkoo dhan. Ciridkiinaan qayb ka mida eegay, sheekooyinkiinaan eegay, jaaskiinaan eegay, mala awaalkiinaan eegay, caqli xumaantaan eegay, hadalka bilaa xigmaddee soo noqnoqonaya baan eegay, ee 24-ka saac bilaa xigmaddee lagu foogan yahay. Waa ummadaad soonaysa, war miyaanay rag ba arki jirin? Maxaa khaldan? Waa ummad anigu wax allo waxaan ku masaalo ummadduba yaaban tahay. Nin kastaan weydiiyana saasuu u yaaban yahay. Ciladaana waxaanu aragnay 6dii sannadood ee axadkani joogay ayuun baanu aragnay. 6daas sannadood wax khayr qabaa ayaa Somaliland lagu arkay. Warday iga sheergareeya, maxaa ka eeganaysaan? War odayga bal sheerta raaciya. Odaygu war sii unbuu isleeyahay dadkan oo anigu ma jeclin waddanka iyaga Amxaar iyo Oromo iyo Qotaati iyo balaayo iyo Qarmuun iyo waxaa ma arki karo. Koob shaha haddaanan cabbayn bartayda aan taagnaado. 1000 awow baa soo taagnaa halkaa aan taagnaado. Wixii Ilaahay ii qorayna waan cunayaa, laakiin dullinnimo qaansiir baan u yeedhanayaa hilibka ceedhin cuna oo aan ka baryayaa inuu ictiraafo. Oo ma ictiraafi karaa oo ma ku dhacaa? Kilirka Shanaad baa la ictiraafayaa markiiba. Kenya iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar iyo balaaya la gogo'ayo, isagaa la ictiraafayaa, Digray la ictiraafayaa, Amxaara gaar loo ictiraafayaa, Kilirka Shanaad gaar loo ictiraafayaa, ciidamo loo samaynayaa, iyadaa khalkhal gelaysa. Iminka xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya ilaa xalay ilaa caawa meel xun bay maraysaa, laakiin caawa way degan tahay. Maraykanka Etoobiya waa la wada hadlay, waxaa anagu ictiraaf maanu siin umana hayno, laakiin waxay u soo qoreen warqad qancina bay ka daba keeneen oo ay leeyihiin waxaanu ka mid noqon doonaa dadka ictiraafka la raadinaya. Eeg, waxba waan lagu hayn, 0-0 inay kusoo dhammaatay soo ma aragtid? Laakiin odaygan baa waalwaalanaya, raadinaya cid kursiga ku haysa. 6dii sanaa gidaar iskuqaad kaga dhammaaday, 6dii sanuu cagacaddaan ku dhammaystay, 6dii sanuu dalkii loo dhibay kalabarh ka soo cararay, 6dii sanuu uraaganimo ku dhammaystay iyo qalamuun. Dabeedna waynu marna xaggaa usii ordaa, marna xaggaa usii ordaa. Iminka hawadii bay Soomaaliya u diiday oo ti diyaarad soo gelaysaa ma jirto, kuma soo noqon karaba. Anigu waxaabaan ka baqaya in lasoo qabto, in la yidhahdo Muqdishuu ku xidhayay mar qudhana lagu yidhaahdo ayaan ka baqayaaba. Iyagu waxay ka warramayaan wax soo saxiixdo. Xaguu ka keenay saxiixa uu ku saxiixayo badiyo berri? Annagoo kuu codaynayba oo Somaliland ka nimi oo Isaaq Isaaq dhalaya baa kule ma saxiixi kartid, malihid baa warkaa. Ilaahay baynu meesha ku sugayni, intiraaf baynu ku sugayni. Adeer waad durdurisay, adeer waad fashilantay, adeer waad naqaawisay, adeer waad niceebaysay. 2023-ka ceeb noogu dhammaaday iyo dalkiioo kaleba laga soo cararayo orod noogu dhammaaday, orod noogu dhammaaday. Waxaasi noo geystay ilaa dad carara maanu hayni oo saanu waxaa ula gudhinaynay baa gebigayagiiba orod naga soo hadhay ee aanu isu lahayn kaasi ha fashilmo naalaahoyadii. Iminka dhammaantayo inaanu orodkaa nahay baa nala moodaya. War ummaday ha nagu habsaamina, ma orodnee axadkan baanu qaawinaynaa. Somaliland iyo Isaaqii oo dhani 80% waxaanay diidan yihiin meesha yimi ee cid cararaysa iyo cid tagtaa ma jirto. Taasina waa bartaa. Marka waxaan idin leeyahay, haddii dhulkaas lagaba dhabeeyo, Ilaahayba ka dhabeeyo, qaybka Ilaahay baa ogay, oo Etoobiyaan badda iyo beriga la siiyo, dhulka ugu horreeya la qaadanaya waa dhulka Samaroonta iyo Ciise ee markiiba la fatihinaya. Dhulka xigaana waa dhulka beesha Habarawa la yidhaahdo ee markiiba lala wareegaya. Iyagu waaba moojibtolmay ku qanacsi garan maayo, kulli waxbaa sacabtumaya. Caawiya xalay Hargeysa waxaa ka socda dabaaldeg, waa xaafad khaasa, maaha ummadii kale. Iyagaa danaaniyaya, iyagaa qarash ku soo qaadanaya, iyagaa casarka soo dareeraya. Intaa waxay isleeyihiin odayga qaawan astura, wax kale kama qaylisinaya. Intaa waxay isleeyihiin fashilkii 25-kii Ogos ummadda ilowsiiya. Intaa waxay isleeyihiin beli 25-kii Ogos la ilaawo, berrina dharraqaanku wuu ka sii daraya, ama maalinta uu soo socdo gaadhi uu dhuunta kala soo bixi doono Baldharaqaanka ila eega. Qodob kaloo socon doona baan idiin sheegayaa toddobaadadan oo aan mar qura istaagayn, oo maantana aan idiin sheegay, ilaa xalayna aan idiin sheegayay. Waxaa socon doona jawaabaha Soomaaliya ku socda, indhihiinna iyo caqligiinna iyo garaadkiina lagu jeedinayaa halkaa. Soomaaliya cadowgayaga nagu soo duulay, na laayay, qarash baa lagu bixinayaa, indhahaagaa la jeedinayaa, dalka la saxeexa iyo waraabayaasha iyo waxaan aan soconayn baa lagaa jeedinaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, odaygu waa Muuse Qaawani, waxba ma hayo, waa nin qaawan. Dacaayadda Soomaaliya iyo aflagaadada Soomaaliya iyo odayaal sakadaahoo marba isu kaa soo tubaana way soconaysaa. Nin walowba ku biyacab, waa wax shaxa oo taqliida oo aan garanayo. 100 nooc baa maagaya Soomaaliya. Macnuhu ma aha in Soomaaliya qalad gashay. Soomaaliya waa dowlad Soomaaliya la yidhaahdo, laynama kala jarin, mid walba gaar looma intiraafin. Xaqiiq marka qof waliba isu sheego, Somaliland waa Soomaaliya ilaa iyo la kala jarayo la intiraafayo. Inaad dhirta iyo dhagaxa jirdho indhaha iska tuurto maaha, waa inaad miyir u socotaa, miyir miyir waa inaad u socotaa. Haddaad miyir ka diiddo, adigaa iga yaqaan, ey baa meel kugu cuni haddaad miyir ka diiddo. Hadaad taa sabad baan madaxa la dhacaya, waa yeelkadaya kaaga futan, cidna kaa qaban mayso dee. Marka waxaad tidhaahaa go'itaan baan doonayaa, inaan ka madax bannaanado Soomaaliyaan doonayaa, laakiin anaan saxiix ba lahayn oo qaawan oo dalkii lay dhiibay kalaba 25-kii Ogost ka soo orday oo muduga oo aan waxanba laygu talagelin oo cidiba i garanaynin ayaan dal isaga tegayaa guunahoo halkanoo cadow oo dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed iska odhanayaa bar baan siiyey. Xaggaad ka keentay saxiixa, daciifow? Anoo kuu codeeyey baan kugu ogeyn, anoo halkan yar kuu doorto, halkan dadkii kula joogay ahaynoo isnidhi odayga maaweeliya intaanu maryaa dhigin, dee waa kaa xiiqsane qaraxyada wada markaad qaraxyada siday ayaan kuu dhiibin wax saxiix la yidhaahdo oo og inaanad saxiix lahayn. Burciya Hargeysaan ka qaadanayay baasaboorka Soomaaliya. Hargeysa waa ka fooqa gargaar ka hor furan ee Daalo meeshay ku qoran tahay, waa ka Hargeysa ka furan ee baasaboorkii Soomaaliya saa looga guranayo. Burcana waa ka ka furan birta Afgooyi, ilaa ragga haystaan mid walba magaciisa saddexan garanaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, Hargeysa iyo Burcana baasaboorkii Soomaaliya ka socdo saa looga daldalanaya gobolla anigu aan ka soo qaatay, waan mid walba ninka haysta magaciisa saddexan kuu sheegi karaa. Ka Hargeysa isagaa adeero ah, waa xaafadiisa, isagaa qandaraaska siiyey, isagiisa baa qandaraaska siiyey. Wuu og yahay in baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa iyo Burco lagaga soo baxayo. Haddana wuxuu doonaya ku idhaahdo dal baan usoo saxiixayaa badda iyo dhulka. Halkaad ka keentay saxiixa? Iyadu se Etoobiya ma dad bilaa aqoonaad u haysataa, bilaa caqli ah? Waa laguu jeedaa. Etoobiya 20kii sane u dambeeyey ciidamo badeed bay diyaarsanaysay, maraakiib bay diyaarsanaysay. Inay soo maqan tahay waa la og yahay, halkay ku maqan tahay Ilaahay baa og. Ta ugu jilicsani waa tan, laakiin baddan Soomaali baa ilaashanaysa. Kama dambaysta haddina lasoo weeraro, Soomaali oo dhan baanu u yeedhanaynaa, waa noo diyaar, way noo hiilinayaan, waa dhul iyo waa bad iyo berri Soomaaliyeed. Laakiin anigoo qaawan oo aan saxeex iyo cidi garanaysaa toonna jirin ayaa saxeexaya ooba kugu ogaa saxeex. Halkaad ka keentay? Halkaad ka keentay saxeex? War waad fashilantay oo waad qaawan tahay oo dalkii laguu dhiibay yaraabaad kala barh ka soo carartay 25-kii Ogos, oo lixdaas sannadood cagacadaan iyo qaawanaan baad ku dhammaysatay, oo Isaaq iyo Somaliland biceeb baad ku dishay, oo shaambad baa maanta Isaaq ku taalla. Waayo noocan lama moodayna, bilaa caqli baad naga dhigtay. Soo dadkuna say kuu diidanaayeen baa ummadiiba si kala noqotay. Iminkana dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war dalkaasi hal cadow buu leeyahay. 80% ummaddaasi hal cadow bay leedahay. Iga diiwaan geliya, habeen kastana waan idinku idhaahdaa, ha eeganin durbaankan iyo dharaqaankan xaafadda jufada hoose iyo waxaan la wadwado iyo Gabiilay baa inoo dabaaldegaysay caawa, habla yaryar meel inoo soo tubtay. Bal adigu indhasarcaad kantay, habla yaryar waxba ogana moobila sidan leh ayaa isu keensaday. Aan waxaan la saxiixayo iyo waxaanba ogeynayo waa adeerkiin baa lagu yidhi idinkaa meesha haysta, dee soo dhaweeyo aynu dabaaldegno, guul baa la gaadhay. 20 20 lelana waa loo qaybiyey. Deedna waa kuwa Somaliland, Somaliland, Somaliland. Meel loo socdo waruma hayso, meel loo socdo waruma hayso. Wallay ka tag, waa intaa sawirka iyo kamarada ugama dambaysa iyada ku dheeda waa xaraaba tag. Waxaanu odhan jirnay beri dhaweyd, al maxaanu xaraaba ka dherignay beri dhexdaas. Markaanu dee dhallinyarada ahay, laimku anigaa gaboobay, aan dhallinyarada ahaa dee adigu 20 sano ka horba waxaan odhan jiri Alla xaraaba weyna intaanu aroosyada iyo meelal boqol hee. Kooba dhaha ka waxaan idiin sheegayaa, odaygani midh ma hayo, waxna muu saxiixin, cid garanaysaa ma jirto. Soomaaliya iyo Itoobiyana isfahmi. Maraykankana wuxuu ihi madax bannaanida Soomaaliya waa lama taabtaan. Odaygiina hawadii baa laga xidha, diyaaraddii siday hawadii baa loo diiday. Casarkii wuu soo socday, hawadii waa loo diiday. Barriguu ku soo gelaya berritu, sidaan warka ku hayo ee Dhegdheeroo Jigjiga jooga ii soo sheegay, barriguu ku soo gelayaa, gaadhibuu intaa kala soo bixi doonaa isagoo sidaa leh iska dhigaya sidii mid wax inoo soo qabtay. Allahayo, allahayo, waxay caamo xaraysan dadkan Hargeysiyo dhulkan jaasayaan oo Cabdiraxmaan Ibraahim oo iga sheergare, Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse oo iga sheergare, kolle col baynu nahay, anigu waan ogay, iga sheergare, iga sheergare, colaad caloolxum aan kuu hayaa. Dadkan Hargeysiyo dadkan Hargeysa jaasaya iyo Gabiiley way isku xidhan yihiin, waa hal xaafad, way isku xidhan yihiin. Qarash baa la qaatay, jaaskan baa laynagula dhammaysanayaa jaaskan. War waan ku salaamayaa inaad ereen Barensi Ibrahim Cali, ninku maanu islaam ahayn, isaguna ma Etoobiyaan buu yahay. Bal soo dhowow, nimanka degedda nagu haysta weeye, badda nagu haysta. Dadkan Hargeysiyo bahashii inooga jaasaya waa dad isku xidhan. Iyagu waxay isleeyihiin odayga astura, 25-kii August ka maydha, 25-kii August dadka ilowsiiya, dharraqaanka iyo cabaadka badiya, calanka baas maradan yar, maradan saddex liiliya ummaddii naga dhex saartay ku qayliya. Iyagu intan bay isleeyihiin, laakiin wax intiraafoo jiraan jirin, wax dunidu sheegtay baan jirin, wax Etoobiya sheegtay baan jirin, Etoobiya waxay ku tari kartaan jirin. Ilaahay baa kuu haya intiraafka. Mar labaadna Muqdishaa kuu haysa, mar labaadna Muqdishaa kuu haysa. Ama carab ama ha cararin, ama dhirtiya dhagaxa jiidh, ama odayaal istuba oo tifiyada istuba oo Soomaaliya aflagaadeeya sameeya. Horta dhowrka toddobaad ee soo socda waxaa arki doontaan tifiyada Somaliland dad asqaysiiyey oo dhammaantood Soomaaliya u jawaabaya. Waxani waa lumin, waa caqligaagoo la jeedinayo, fashilkaa lagaa jeedinaya. Dhammaan xukunka fashilmay baa dabada ka wada ummadan. Jaaskuna wuu iska sii socon doonaa, iyo hablaha yaryar dibadda loo soo gurayo, inamada yaryar iyo waxani iyo Somaliland way socotay, soo noqon mayso, ka ilow, way tagtee ilow, way iska sii soconaysaa. Laakiin wax meel u socda ama meel ku salaysan maaha. Xaqiiqada haddaad wejihi weydo adaa naga yaqaana. Odaygani waa fashilmay, doorashaanu rajo ka qabin, dalkii yaraa kala bar buu ka soo cararay, waa qaawan yahay, waa cagacad yahay, wakaa marba gidaar jeedhaya, marba gidaar wakaa jeedhaya, balaayo waatee laga qaadaa. Haddiise balaaba dee dhiciba mayso, dhiciba mayso. Madax bannaanida Soomaaliya annagaa kulehe waa lama taabtaan ilaa iyo intaanu intiraaf helayno mooyaane. Doonistayadii Somaliland waa halkeedii oo anigaygaa waa iga go'anta, laakiin maalintaan dee intiraaf helo waan doonayaa, dunida waan u raadsanayaa, doonistaydu waa sideedii. Laakiin dee inaad dhirtiiyo dhagaxa nala jiidho adoo qaawan oo aan saxiix lahayn oo aanan kuba garanaynin inaad naqasabto waa edab darro. Annagu runtaanu doonayna inaanu ku noolaano, intiraaf runa inaanu doonanaanu rabnaa, Soomaaliya runa inaanu joognaanu rabnaa, Somaliland goyitaankeedun run naga noqdaanu rabnaa. Laakiin aad jaas iyo carruur yaryar aad bannaanka usoo gurtay iyo been annagu ma garanayno. Dal baanu kuu dhiibnay adeero, waxaan kale kuumaanu diran, meel yar baanu kuu dhiibno kuugu codayno, kala bar baad ka soo oroday 25-kii August. Intii yarada hubka ahayd ay lahaydna waa adigii ka soo cararay. Waxaan kale hadday akhriyaysaan iyo xadiiskanna anigu ninkaa u wadaan miya? Haddii dad caami idiin xaraysan yihiin u wadaysaan, anigu waa meesheeda, laakiin aniga iima wadaan. Anigu odayga waanu codeeyey, dal Tukaraq iyo ilaa halkaa jooga baan ugu codeeyey. 25-kii August buu ciidan iyo hub wixii ay lahayd iyo dalkii kala bar ka soo cararay. Xadiiskan kale kama dhegaysanayo, uma diran waxaan kale. Halkaa ku sug baan idhi, Somaliland bartaasay intiraaf ku sugaysaa. Dunidaana wasiirada arrimaha dibadda iyo wax ku sheegtay u dirdiro, marba mid baasaboor sita arrimaha dibadda inooga dhig, meelaha ha gaadhgaadho, sawirro wanaagsan ha soo galo, meelaha golayaasha dibadaha la shirshiro. Laakiin annagu dal guunahoo cadowga iyaga ahoo halisba ah oo na kulaalaya noogu meerayso dabada u soo dhaq. Dee adeer kumaanu odhan, kumaanu odhan taa, kumaanu odhan, waxaa kumaanu diran ee waxaanu kuu dirayba waad garan weydi. Qof qaawan baad nagu noqoto, looxaanta iyo masaabiirta hidow lahaa inuu keeno.
Mar labaad cararku hiddo u ahaa inuu orodun ku jiro ilaa 1820-kii, orodun inuu ku jiro hiddo ay u ahayd baad nagu noqoto oo aan waxaanu u dhiibnay garanaynin. Iminkana xadiiskaa aniga iima wadaan, ictiraaf baan jirin, Maraykan baan ogolayn, Itoobiya aan ogolayn, Soomaaliya aan ogolayn, wallaahi bay ka tahay. Waa qaawanaantii ciyaalka iyo hablaha yaryar iyo namada yaryar baa dibadda loo soo saarayaa. Odaygunbaa laysayay 25-kii August belin la ilaawo, cid ilaaweysaa ma jirto. Waa annagaa taxdiirka ah ee 25-kii August nagala xisaabtama idinle, cid ilaaweysaa ma jirto. Dalkii kala barh buu ka soo orday, balaayo waa tii laga qaadaa. Dhibaato kale waddankaa ma taalle, odaygaa fashilmuun baa inagu meelaysanaya. Dhibaato kale inama haysato, axadkaa fashilmuun baa marba gidaar inala jiidhaya. Ee karaahiye kaloo jirtaa anigu ma ogi, ma ogi. Ictiraafna Ilaahay baanu ka sugaynaa. Somalilaannimaduna waa barteedii bay naga tahay, qanjahayna joogtaa. Hadday ictiraaf helaysiiyo haddaanay helayn, annagu reer Somaliland baanu nahay. Haddii Soomaali la noqonayana balaayo kuma ogin, oo saami nagu filan nala siinayana anigu balaayo kuma ogin. Oo dee cadow baanu iska kulaalaynaayo, xaggaa 60 milyan oo Kenyaatiyaana kulaalaya, xaggana dee 130 milyan baana kulaalayo, merley halis baanu ku sugannahay. Haddana inaanu intii Soomaalida ahaydee soo hadhay sii kala wadno, dee anigu sharaf ba uma arko. Haddii Soomaaliya halkaa Daarood iyo Hawiye ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kala qaateen aanay waxba noo haynin, hadday yidhahdaan war waxaasaa laydiin hayaa, weliba dad iskuma jira Isaaqow, ilaa hadalkaaga caddaysaa la yidhao sumad ku dhige, haddii la yidhahdo waxaasaa laydiin hayaa oo wax cad oo aan garan karo, ama la yidhahdo annagaa madaxweynaha miilaysanayna ee ra'iisul wasaaraha idinkaa iskale, oo aniga Daaroodna waxaa Daarood iyo Hawiyana yidhahdaan marba midbaa madaxweynaha u tartamaya, oo la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha idinkaa iskale garya gardarraba, walaalayaal waxba kama qabno, waxba taa kamaanu qabnan. Waayo Soomaaloo dib isu raacda bele kuma ogi, kolley cadow baa afkayna gashanaya, waayo noocaynu nahay baan arkaa. Hadalka waa idinku badiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta ka sokaysa anigu Somaliland baan ahay, bartaasaan ku sugayaa ictiraafka, waan sugayaa. Ictiraaf dee ma aha inuu gaalnimo ila galo, inuu carruurtayda inaan cuno ila galo, inaan dee jidhkayga ka ganacsado dee inuu ila galo, inaan baddiyo berriga carruurtayda u hadhi lahayd inaan u saxeexo ummad oo aan dee idhaahdo ummad anaan dee saxiixiba kale inaan iswaalo gidaarada jiidho, waa edab darro, waa edab darro. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dadkaa Soomaaliyeedba, war waxani waa wixiiniyo dusha ka ilaashada, dusha ka ilaashada. Haddaa waxba garan weydaan, soo dareera, soo dareero, hanagu halaynina, hanagu halaynina. In meeshaba cadow noo fadhiyaan u malaynayaa, dadna lagu dhex darsaday inay meeshaba noo fadhiyaan baan u malaynayaa. War soo dareera, soo dareera haddaa waxba garan weydaan. Aad iyo aad iyo aadna waa idin salaamaya.